Aynu ognahay, Somaliland waxaa lagu aasaasay magaalada Burco sanadkii 1991-kii. Maalintii la aasaasay Somaliland, dadku iyaga oo ka soo baxay ama ka soo laabtay qax, dagaal iyo burbur, iyaga oo hantidoodii iyo ehelkoodii waayey, iyaga oo kuwii ay jeclaayeen geeri ay u baxay, geeri ku baxay, ayay niyadsamaan haddana gaajada, haraadka iyo duruufaha iyo adkaa ee ku gadaanaa waktigaa ay u sabreen. Waxa ay qabeen rajo. Himilada iyo rajada ay qabeen waxay ahayd markay dowlad madax bannaan iskood u dhistaan inay heli doonaan nabad aan shuruudo ku xidhnayn iyo xasilooni amni, horumar iyo barwaaqo inay si wadajir ah ugu gaadhaan. Waxay dadka reer Somaliland uga qostay dowladdii Soomaaliya dulmi, cadaalad darro iyo xuquuqihii aasaasiga ahaa oo la duudsiiyey, saamigii ay ku lahaayeen oo meesha laga saaray. Dabcan, si ay taas meesha uga saaraan oo ay u halgameen si ay u samaystaan dowlad sharci iyo xeerar ay u dhigteen si ay cadaalad dhexdooda u kala helaan. Maanta oo intii dadku ka hay iyo hanti badan yihiin, waxaa la taagan yahay quus. Intii shalay Soomaaliya looga baxay ayaa Somaliland gudaheeda ka dhacday, gaar ahaan 6dii sano ee u dambeeyey ee Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ahaa. Waxaa qalooc galay oo si guraacan oo shaksi ah, iyadoo dana siyaasadeed oo gaara laga rabo, meesha ka baxday wixii Somaliland loo aasaasay iyo ujeedadii laga lahaa. Waxaa awoodii dowladnimo ku macaashay in gaar ah. Waxaa dahabkii iyo hantiiba laga saaray muwaadiniintii reer Somaliland. Sharcigii ayaa noqday mid u adeega boqor iyo koox yar. Somaliland waxay noqotay mid ikhtiyaar qof leeyahay lagu xukumo. Waxaa kala qaybsamay dadku ku midaysnaa. Waxaa doodi ku yimid hanaankii saddexda dhadhaar ee is-ilaalinayay, waa fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta. Waxaa xagga sare la soo mariyey intii aan talada, garashada iyo hogaaminta bulshada ehelka u ahayn. Halista ugu weyn waa dhacday 6dii sano ee u dambeeyey. Hay'ad walba oo qaranku lahaa waxaa loo isticmaalay oo lagu fusheeyey laba shaksi ah, hadday tahay xeerlaan, maxkamad, ciidan boolis oo dadkii ay ahayd inay amnigooda sugaan iyagii shacabkoodii laayay. Hay'adihii sirdoonka qaranka ee cadowga dibadda ka ilaalin lahayd dadkeeda ayaa lagu dhex darsaday sirdoon wanaagsan oo muwaadin aragtidiisa u ah xor u ah guri u kiraystay. Waxaa dhaawacmay oo suurad xumaatay sumcaddii dowladnimada Somaliland. Intaa iyo in ka badan oo dalka maanta ka jirta sidii loo sixi lahaa, Somaliland looga badbaadin lahaa burbur ku yimaado darteed ayaa buuggan Mayal ku qoray. Buuggan Mayal waxa uu ka sii dhigay qaabka foosha xun ee arrinka gobolka Sool xukuumadda hadda joogtaa ula dhaqmaysay, taasi oo keentay in maanta gobolka Sool ku jiro gacanta Somaliland. Buugga Mayal waxa uu sheegay oo ka digay in siyaasadda maanta dalka hogaaminaysaa ay abuurayso in dalka jabhada ka bixi karaan oo dalku geli karo sida buugga ku jirta. Buugga Mayal waxa uu baarayaa nidaamka iyo hanaanka dowladnimo ee maanta laynagu hogaaminaya asalkiisu xaguu ka orora. Wuxuu isweydiinayaa buugga Mayal: maxaa sameeya, maxaa saameeya nolosheenna, si aan u ogaano waxa khaldan? Buugga Mayal waxa uu weysay laba waaxood oo waaweyn. Waaxda hore waa xog waran. Waaxda hore waa xog waran dhacdooyinkii aan kula kulmay saldhigyada, jeelka, waaxda garsoorka iyo wacyigelin aan ka qayb ahaa oo koox abaaran ay ku tegeen Ceel Afweyn bartamihii sanadkii 2018-kii, halkaasoo ay waqtiga ah ka jireen colaado sokeeye oo soo noqnoqday. Guud ahaan waaxdani sida ay u badan tahay waa soo tabin aan goobjoog ku ahaa iyo sidii ay waqtigaa u arkayay dhacdooyinkaas aan idinka warrami doono. Waa sheekadaydii iyo sida ay wax u dhaceen iyo dhibta cadaalad darrada qaran ku sameeyo qof muwaadin ah. Waaxda labaad waxay ku xidhantahay waaxda koowaad oo ah sababtii buuggan igu dhalisay qoristiisa.
Waaxda labaad waa lafaguro iyo naqdin arrimaha dhacdooyinkaas aan waqti hore ula wadaagay qaranku iyo kuwa cusub oo dambaba. Waxaan si mug leh u lafaguri doono dhacdooyin badan, anigoo ka duulaya sida ay u biirayso dowladnimada iyo sida ay suuragal u tahay in ay dhacdadaasi dib loogu celiso wixii laga dagaalamay. Haddii cutubyadii hore ahaayeen cadaalad darrada muwaadin kala kulmo hay'adaha garsoorka iyo amniga Somaliland, cutubyada waaxda labaad waa cadaalad darro bulsho, deegaan ama beelo ay kala kulmeen isla hay'adda garsoorka iyo fulinta. Buuggan la dhameeyey oo ku sida 3 sano ka hor waxaa xidhay oo uu xidhnaa sanad iyo 8 bilood kuwa dhibaatada aan soo sheegay falka ku haya ilaa maanta. Buugga Madal waxaa loo xidhay si aan shacabku ugu baraarugin halista iyo hagardaamada qarankooda ay ku hayaan kuwa u sheegta inay iska xun yihiin. Waxay u waayeen loo jeedisaa nuxurka buugga Madal Mayay sugin. Sidaa darteed waxa ay ku bedeleen intaas inay dacaayado iyo been isku dayaan inay ka faafiyaan buugga oo iyagu xalliban, bulshadii maragga furi lahaydna aan gaarin. Hanaanka iyo qaabka buugaagta loo naqdiyo uma ay marin celinta buugga Maya xukuumadda iyo inta la dhaxsan ee shir jiraay iyo ereyo cay ah ee muuqbaahiyaha iyo baraha bulshada la soo istaaga. Isku soo wada duub oo buugga Maya gunaanadkiisu waxaa nuxurkiisu yahay in Somaliland u baahan tahay isbeddel siyaasadeed iyo hogaamin aan ku abaabulin been, wajaab, tafaraar bulsheed, ciil, isla weyni, sharci jebin keento burbur umadeed. Markaan intaa kaga tago ujeeda buuggaana qoray, waxaan dhowr ka odhan doonaa xaaladda gobolka Togdheer Burco oo aan muddo ku sugnaa. Intii aan Burco joogay waxaan xoog u sii dareemay in xaaladda dhaqaale ee magaalada Burco ay aad uga hooseyso Hargeysa. Waxaa saameeyey dagaalkii gobolka Sool oo dhaqaalahoodu isku xidhnaa. Sida dadka dhaqaalahoodu isku xidhan yahay in noloshooda iyo waayahoodu ay isugu xidhan yihiin. Markaa gobolkan iyo reer Burco waxaan u sheegayaa kula talinaya inay gobolkaas Sool saameyn badan isku leeyihiin, iyagu ay si gaar ah u ilaashadaan haddii xukuumaddii dalka iyo talada dalka haysa ay iyaga leeyihiin. Waxaan dareemay intaan halka joogay inta dadku waxaa la dhahaa Burco way kala qaybsan tahay. Anigu Burco kala qaybsanay maan arag, waxaan arkay Burco mid ah, laakiin waxaa jiri kara dad loo soo dira oo xukuumaddu soo dirto inay ka kala dhex shaqeeyaan bulshada ah. Inahaas shaygan ka fahmay, laakiin odayaasha, dhalinyarada, aqoonyahanka gobolka Togdheer waa aqoonyihii dalka, waa halkii Somaliland laga bilaabay. Maalinta loo caqlay waxaan qabaa halka laga sixi karaa dareemi karaa inay halkan tahay.
Hooyo, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka. Berbera tuuna. Hooyo, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba midho kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.